Dhulka yaale halkaa duni dhul lagu bixiyaa, halkay nasabiyadu ku guurtaa miyaanay dhiig iyo dheecaan iyo genetically modifier ahayn? Yaa lagaa bedelo oo dhinac baa lagu saaray. Maranta waa manabo inta marinka seegtiyo ilma saalixiin maskaxdii caaqilka lagala dagaalamay idiin urumayso. Waxaa hoos fadhidaan suuli baa hoos fadhidaan, suuli baa hoos fadhidaan. Bacteria tiin, bacteriyada iyo urta idin hoos taalla idinma urayso because you are bacteria. Ur baa tahay, wasakh baa tahay, wasakh wasakhi uma urto. Dadka wasakhoobay iyo siyaasadda wasakhaysan iyo calan casta wasakhaysan iyo shacbiyadda wasakhaysan iyo nasabiyadda wasakhaysan iyo siyaasadda wasakhaysan iyo nolosha wasakhaysan iyo Hargeysadaan taariikhda ulahaa ee wasakhayseena wasakhaysan laysdul fadhihi maayo. Dadku daahir iyo wasakh buu kala baxaya, jinaasa iyo daahir buu kala baxaya, waysaqab iyo sarajoog ku kaajo u kala baxaya. Aabihiin baa sarajoogga ku kaaji jiray. Haddaa ilma abugaana ahaydee, anigu ina bini Soomaali baan ahay. Ismaaciil Garxajisa, Sheekh Isxaaqa, Duriya, Alaadiya, Ahlijuniya, u ahla beyt baan, ahla beyt baan. Aabaha baa sarajoogga ku kaaji jiray. Yabna abugaadha, yabna abugaadha, yabna shuuli. Aabaha baa sarajoogga ku kaaji jiray. Ka TV-ga soo fadhiista qabiil la hadli maayo, oo habarawa la hadli maayo, oo habar kale la hadli maayo. Ciddaan la hadlayaa waa cidda telefishinada soo fadhiisata. Haddaa maqlaysaa jamaahiirta dhallinyarada G36 ee idaacadda ka daawanaysa magaalada Hargeysa, baxa siidhiga ku afuufa, orda kusoo xaraabaysta, hadda ku dareera. Haddaa maqlaysaa, dooni mayno, dooni mayno. Ina Biixi baa laynagu dul dhisayaa oo 6 sana halkaynu kala marayna awgeydeen. Wax yarina way nooga harsantay qorshaheeni iyo abaabulkeeni aynu magaalada kaga saarayn. Haddaa maqlaysaa, wax yarina way ka harsantahay intaaynu taliska kaga saarayno ee gabal baas u dhacayo ee taariikh baasi u dhacayso. In yar baa inoo dhiman, waan ka saarahaynaa. Dhulka innagaa leh, deegaankana innagaa leh. Haddaa maqlaysaa, ku dareera, ku foodhiya, siidhiga qaata o a u aada gaha suuqa gabigiisaba. Horta caawa afar gaarina ma joogo, wuu burburo, wuu baaba'ay. Cid allaale cidii joogtaana ma jirto. Qashar hadduu dhacana caawadan anaa idiin imanaya, koox dhan oo joogtaa ayaa soo fasaxaya. Waa maqlaysaa? Laakiin ka saara khayriyada, ku shoobareeya, Soomaalinimadiina caddeeya, miidiyaha ka taageera, meel walba ka taageera. Annagu Soomaali baanu nahay de, ciiddu waa Soomaali, annaguna Soomaali baanu nahay. Siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliyana waa siyaasad Soomaali dhex taalla. Ta federaalku waa Soomaali, ta Puntland waa Soomaali, ta anigu aan ahay waa Soomaali. Jamhuuriyaddiiskeedu gooda waa qadiyad anigu aan leeyahay Soomaali oon la dhex taaganahay oo aanan dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle waxaan doono kula hadlayo. Laakiin ciidda yaa leh, anigu yaanahay, muran kama taagnaan karo. Dayuuska qaawanna darajo loogu samayn maayo isagoo ciiddii iyo nasabiyadaydiiba yidhi waa baaya oo meelu kusii fadhiyo. Afarta dayuus ee qabyaaladu waashayna wuxuu ku yidhi qabiil baa meesha laynoogu haynaya oo dad baynu addoonsanaynaa. Hooyadiin baa la addoonsanaya. Adaa addoon jecelo, adaa u tegaya. Anigu Soomaali baan oo layma addoonsan. Qori baan wax kaga saxeexay nasabiyadayda iyo sinjiyadayda. Suldaan Cabdilaahi Qarin buu wax kaga saxeexay. Geeska Afrika baa adigu haysa biyo lagu yidhi dadka iga dhex saarina. Hadaad maqlaysa, adaa lagu addoonsan jiray. Anigana Hawiyona ima addoonsan karo, Daaronda ima addoonsan karo, reer i addoonsan karaana ma jirto. Waa kaina mira iminka hadlaya. Shalayna isagaa Soomaali yidhi naga dareer oo Siyaad yidhi naga dareer. Saakana isagaa le Soomaalidu waa dadka yagi. Hadaad maqlaysaa, nasabiyadda ma bedelo, ma bedelo nasabiyadda. Sabaayad adigoo dubaya iyo geeyo shaaximana oo daqiiq iyo sabaayad shishubanaya oo aan taariikhda esanam iyo meel ay Soomaaliya isku laysay midna aan ku lahayn, halkaa intaad soo fadhiisato nasabiyadayad iyo sinjiyadayad iyo arliga iyaga toona nagu duleybin maysid. Haddaa maqlaysaa, waxay dhaheen haddii sababa ha dabaaldegto, Soomaalina ha cadhooto. Waa caqliyadee, waa maskaxdee, waa caqliyadee in kiniisadaha Etoobiya caawa xaflada lagu qabto. Waa caqliyadee in canjeerada iyo tibista bilaash lagu bixiyo. Waa caqliyadee in Gondar iyo Maqale iyo Naasireed iyo Addis Ababa laga dabaaldego oo la yidhaahdo caasimad iyo bad baynu helnay. Etoobiya waa dad bad leh, port sea. Waxaas Under which language? Yaabna abugaadho, under which language baad ku hadlaysaa ee aad noogu tafsiiraysaa taas? Dadka ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. 7 sano ayaan halkaa fadhiyo Soomaali kala hadlayay ninkaa iyo halku wax ku wado. Saakana 7,000 people buu dilay shacbigii ummadda Soomaaliyeed oo dhinac walba leh. Dhaqaale iyo isu socod iyo wiil iyo abtigii buu kala dilay, damiirkii buu baabi'iyey. Dushiina idinkoo daawanayana oo siyaasiyiintii Soomaaliyeed iyo shacbigii iyo indheergaradkii Soomaaliyeed fadhiyo ayuu saakana yidhi dadku waa beer. 7 sanana ila arkaan lahaa, nala arkay baanu lahay, nala daawaday baanu lahay. Waqooyiga Isaaq waayo? War Isaaq waayo? Isaaqa laguu sheegaya waa Oromo. Annagu reer Sheekh Isxaaq baanu nahay. Hanagu Isaaqu waa gaala ka hadheen, waa ganaash banaash wax laysku dardaray weeye. War reer Sheekh Isxaaq baanu nahay. War maydhaabahayaa furaha noo haya. War annagana weydiiya, annaga reer Sheekh Isaxaaqe. Waa qarnigii 21 waa laysku hoos dhuumanaya. War 30kii sane ma las joogay ee idina koonfurta isku leynayseen baa dadna lagu beertay. War waa wixiina lagu beertay, naga sifeeya. Waa wixiina lagu beertay sida canjeere Xabashi u lahaa inay bulu samaysanayeen dadkiina lagu beertaa af Soomaaliga bartay. Maaha dadkaasaa Dhulbahanta luqduqaynaya, dadkaasaa cadho Soomaaliyeed qaba, dadkaasaa ciilan iyo doqon carabla doqonidhaan raacdee ma maqashay? Waa in Cali Waraabo kale turu taraa turu taraa turu taraa Soomaali weeye.